Ilaa maalin qura ma aragtaan heestan quruxda badan ee tifiyada ka baxda laydhaa dhaayaha aragtida fayoobi waddanka dhismayay arkaan, la dhagax dhigayay arkaan. Halkan maqas wax lagu jarayo lama arko, dhagax meel la dhigayo lama arko, hees ka baxaysa lama arko, maa heestaasi kama baxdo. Waar waxaanu leenahay haddii de waddanka cadaalad darradiisa sanun loo wado, xagga samadaa laynaga ganaaxi oo waxa abaaraha soo noqnoqonaya iyo ictiraafka inaga raagay inoogu wacan waa cadaalad darrada.
Xildhibaan Axmed Nuur Kuruujo oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa waxa uu dhaliilo xooggan u jeediyey guddida heer qaran ee abaaraha ee Somaliland ee uu guddoomiyaha u yahay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, kuwaasi oo safar shaqo ku maraya gobollada bariga Somaliland. Xildhibaanku waxa uu ka deeriyey xaaladda biyola'aaneed iyo sidoo kale caafimaad ee deegaanada koonfurta Hargeysa iyo sidoo kale bariga magaalada Hargeysa.
Waxaad mooddaa juqraafi ahaan iyo siyaasad ahaan iyo maamul ahaan in Somaliland loo qaybiyey laba qaybood oo kale ah, bari iyo galbeed. Marka bari laga hadlayo waxaa laga bilaabaa gobolka Togdheer xuduudkiisa halka ugu soo galbeedaysa. Marka galbeedka Somaliland laga hadlayana waxaa laga bilaabaa galbeedka Hargeysa. Sidaa darteed waxaa meesha ka baxay deegaan la yidhaahda Candho Dhexe oo aan bariga Somaliland la xisaabsanayn, ka galbeedna aan xisaabsanayn, oo halkaa lagu ilaawey. Deegaankaasi wax alla wax qorshaa oo ku jiraaba ma jiro. Waana arrintii aan baryihii u dambeysay oo dhan iyana aan ka hadlayay. Tusaale waxaa inoogu filan guddidii abaaruhu waa kuwii maalintii dhaweed darhaad baxay. Waxay ka bilaabeen safarkooda tuulada ugu sokaysa gobolka Togdheer ee ku taallo wax ka yar 2 kilomitir xuduudka gobollada Maroodi Jeex iyo Togdheer. Tuulada Harasheekh bay ka bilaabeen, waxaanay socon doonaan ilaa Sool iyo Sanaag halka ugu dambaysa. Goordhowna sidii caadada ahayd galbeedkaanu qaban doonaa bay odhan doonaan oo galbeedka Hargeysa ka bilaabay. Deegaankaa Candho Dhexe dee moojicday ku hadlaynayaan. Waxaanu isweydiinaynaa talow deegaankan koonfurta iyo beriga Hargeysa ma Puntland ba? Miyaanu isagu Somaliland intan la sheegaya aanu hayno, aanu dad waddanka ka tirsanayn? Xitaa booqashada maxaa u diiday guddida abaaraha? Ilaan abaartu halkanba way ka jirtaa. Deegaankan waxaa yaalla dadkii abaaraha ka soo qaxay gobollada fogfog ee Ogaadeeniya, waxaa yaalla dadkii xeebaha Somaliland ka soo guuray. Dhammaantood way wadayeelaayiin, way baadlaayiin. Booyadda biyihii waxay maraysaa 4 milyan. Haddana madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigii abaaruhu watay 3 kilomitir bay usoo jirsadeen, iyagoo halkaa ka soo eegay, kadibna bari bay qabteen. Waxaa la yidhi 1821kii ayaa waddankan Maraykanku wuxuu gobollo badan ka qabsaday waddanka Mexico oo aada u itaal daran. Dabeete madaxweynihii Mexico oo aada arrintaa uga cabanaya baa yidhi, Mexikada faqiirkii Ilaahayna aad bay uga fog tahay, Maraykankana aad bay ugu dhow tahay. Iminka waa halkii madaxweynaha Mexico Dias lo odhan jiray. Deegaankan bariga iyo koonfurta Hargeysa juqraafi ahaan aad buu ugu dhow yahay caasimadda iyo xafiisyada dowladda, haddana mashaariicdeeda iyo waxtarkeeda aad buu uga fog yahay. Waxaanu leenahay madaxweyne ku-xigeenka iyo guddida abaaraha, hadalkii Gaariye ahaa isagoo madmadow iyo midab aan lahayn, dadku waa maseeha cadligu cadaalad maaha oo caqli maaha in deegaanada abaaraha ee Hargeysa duleedkeeda ah aan biyeeye baatoona aan la gaadhsiinin, lala soo egin. Waxa maanta aan halkan ka iftiiminayaa oo kale MCH-ka ku yaalla xaafadda Guryasamo ee magaalada bartankeeda iyo MCH-ka Salaxley waxba uma dhexeeyaan. Wax MCH oo deegaanka intaa le ku yaallo kale ma jiro. MCH-ka Salaxley iyo ka Sabawanaag oo 180 kilomitrna waxba uma dhexeeyaan oo MCH kale uma dhexeeyo. Dhakhtarkii Sabawanaag waa xidhan yahay, wuxuu xidhan yahay shaqaalihiisii oon mushaar lahayn iyo dawala-aan xilligaa abaaraha iyo lagu jiro nafaqa darrada. Hay'ad baa awal gacanta ku hayn jirtay cisbitaalkana, dadkaa dhistay. Hay'addi way ka baxday oo mashruuceedii baa dhammaaday, shaqaalihiina wuu iskaga yimi, dawana ma taallo. MCH ka itaalka daran ee Sabawanaag waxaa ugu soo xiga ka ku yaalla tiyaatarka Hargeysa oo 180 kilomitr isna. Deegaankaasi sidaas u caafimaad ka yahay. Biyo waa anigii sheegay in 510kii ceel ee la sheegay biyaha aan hal riig loo qodin.
Waxaa ka dambeeyey 32 ceel oo wasiirka howlaha guud ee Cabdilaahi Abukar yidhi labadii saddexdii sano u dambeysay baa dowladdu jeebkeeda ka qotay ama miisaaniyaddeeda. Kuwaana deegaanka ah hal riig lagama qodin. Waar waxaanu leenahay, haddii da waddanka cadaalad darradiisa sanun loo wado, xagga samadaa laynaga ganaaxi, oo waxa abaaraha soo noqnoqonaya iyo ictiraafka inaga raagay noogu wacan waa cadaalad darrada. Dee dadka cadaalad buu dalku u baahan yahay. Oo weliba madaxweyne, adigaa waddanka cid walba uga aqoon badan, deegaankan Candho Dhaxa laydhaana magaca adigaa bixiyo. Waktigii halganka waxaa tidhi waa deegaan muhiima oo Hargeysiya Berbere isku xidha oo si wanaagsan halganka ugu jira. Madaxweyne, deegaankii Candho Dhexe waagii halganka waa la jeclaa, waa deegaankii aad baad joogi jirtay, waa deegaankii aad Axmed Siilaanyo guddoomiyaha Salma ku soo dhaweysay. Dee madaxweyne, maanta markaynu barwaaqo helay, deegaanka Candho Dhexe maxaa lagu nacay? Miyaa laga maarma? Waxaanu leenahay deegaanka Candho Dhexe siduu weligaa u halgamayey ayuu iminkana waddanka u jecel yahay, laakiin xukuumaddu ha u soo jeesato oo dadka si isku mid ah ha u eegto. Hadalka aan ku soo celcelinayo si loo hubsado, waxaan iyana u soo jeedinayaa hay-adaha samafalka ee caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah iyo saxaafadda iyo xitaa xisbiyada mucaaridka baldeegaanka inay booqdaan oo waxa aanu ku hadlayno soo eegaan. Ilaa maalin qura ma aragtaan heestan quruxda badan ee tifiyada ka baxda laydhaa dhaayaha aragtida fayoobi, waddanka dhismayay arkaan, la dhagax dhigayay arkaan. Halkan maqas wax lagu jarayo lama arko, dhagax meel la dhigayo lama arko, hees ka baxaysa lama arko. Macaa heestaasi kama baxdo, macaa heestaasi ma jirto. Bal markaa waxaan leeyahay saxaafadii inay hor joogtay iyo xisbiyada mucaaridka iyo hay-adaha iyo wasaaradihii tegi waayo maqas iyo dhagxatoona ma geeyaane, bal soo eeg oo idina soo sawira oo bal nala soo arka. Waana mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kale xildhibaan Axmed Nuur Guruuje waxa uu mahad celiyey islamarkaana uu bogaadiyey tallaabadii uu shidaalka dalka soo gelaya ku fasaxay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi maalinimadii shalay ahayd.
Shalay madaxweynaha waxaa ka soo yeedhay go-aan ku saabsan shidaalka oo dadka oo dhammi aada iyo aada iyo aada ugu farxeen, soona dhoweeyeen, aadna uga mahadnaqeen. Markaa anigoo ku hadlaya oo ka jawaabaya dareenka shacabka ee aanu matalaadiisa halkan u fadhino, waxaan madaxweynaha halkan ka gaadhsiinayaa mahadnaq iyo taageero iyo bogaadin ku saabsan arrimihii shidaalka. Waxaana leeyahay madaxweyne, mar walba waxaanu halkan u joognaa dareenka dhabta ah ee shacabkaaga inaanu ku soo gaadhsiino, waayo annagu wakiiladii shacbigaanu nahay. Habeen iyo maalin annagaa dadka dhex fadhina, waxay tabanayaan iyo waxay dareemayaan ayaanu ku soo gaadhsiinaynaa. Mar kasta oo aad qaadato go'aan ummadda ka farxinayana, waxaanu ku soo gaadhsiinaynaa mahadnaqooda. Cadaalad maaha inaanu markaa wax qaldan yihiinna kuu sheegno, markaa wax saxan yihiinna aanu aamusno. Taasi ma aha wax cadaalada. Marka aad wax saxdo waanu kugu mahadnaqaynaa. Markaa madaxweyne, waxaanu ku leenahay maanta waad mahadsan tahay. Dadka u haysteen anigu inaan madaxweynaha wax gaara ku haysta ama si gaara u diidaynahana, waxaan leeyahay maanta baarka anigu dadku maan u hadlaaye. Madaxweynuhu markuu dadku wanaajiyo, qofka koobaad ee hambalyanaya baan ahay.
Ibrahim Jokar, CBA TV, Hargeysa.